Reerkaa deriskeenna markayna soo weeraraan, iyagaa hubkooda iyo tilmikadooda ka cararaya iyo raggooda. War nin cararaya inuu duulaha soo qaadaba maaha, waa xaaraan, waa wax laga xishoodo.
Tan waxay bilow u tahay dagaalka soo socda ee toddobaadada dhow dhulgariirka ah ee dhici doona. Amar cad baynu siinaynaa. Afhayeenku hadduuna maqlayo, gal ina sii arag dhaqaaji ciidanka ha ka soo jawaabo halkaa iyo Buuhoodle. Waxaanu kaala soo hadlaynaa deegaanka Buqdharkayn, halkaas oo shalayto au ka dhacay nimankii ahaa huwanta iyo baryo culustu ay ugu yimaadeen dad maataa, ay ka xadeen cadayskii iyo tabaandhaqasaacdii iyo wixii u yaallay. Waana markhaati ka hayn iyagoo jeebabka ku guranaya. Intaa kadib waxaa yimi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo kaga jawaabay gacantii uu weligii ku jawaabi jiray, isagoo ugu jawaabay sukun oo ay ku dhacday haantaa hurubla. Waxay waran yihiin baan ku yidhi garhka yeele ilaa iyo dullagaal ciisaa uga soo jeeda meesha ayay waran yihiin oo tagarka tagar kaa dherarsan ninkii garanayaa garanaye ximidka yeesha. Waarya halkaa waa ka waraabuu ku cunaya ku daaliboobay. Wuxuu yidhi adaa farafaraynta dayn waayey ehoo waxaad eediyo wax daran. Waa bilow. Waxaynu amar siinaynaa ciidanka deegaanka Maskax Buqula jooga. Amar cad baynu siinaynaa. Afhayeenku hadduuna maqlayo, gal ina sii arag dhaqaaji ciidanka ha ka soo jawaabo halkaa iyo Buuhoodle. Waxaynu amar siinaynaa ciidamada jooga Og ee innagu deenu xukunno, yaynu xukunnaa innagu horta iyo beelaha ya waxaasoo dhan baynu amar siinaynaa. Waxaan leenahay hal kasta oo ciidankiinu ka jawaabo, ka jawaaba ama uga horreeya, gacan kululna ku kaxeeya baan leeyahay. Intaa kadib deegaankaasi buuxda ciidanka qarankaa gacanta ku qabtay oo la wareegay sistamkiisii iyo maamulkiisii. Hadeeg intaa kadib dadkii deegaanka joogay ee halkan joogay ee maalawayaashaasu shalay qaxiyeen, ku soo noqda guryihiinni. Wixii ay ka tageen dee wixii ay qaateen mooye ilaa xalay guranayey dayac axjiingadaxada iyo weligaa imaana soo arag. Waxa weeye dad baahi ku raagtay oo aan sidii Somaliland uga soo baxday aan kibis dhadhamin. Intaas waa intaa. Inta kale waxaan leeyahay dee adeerow hay ceebsan, aday farafareeyey, anna waan ku yaro hura. Tan waxay bilow u tahay dagaalka soo socda ee toddobaadada dhow dhulgariirka ah ee dhici doona, meel kastoo baryo culus kuu sugan tahayna ka dhici doona bay wallaahi bilow u tahay. Intaa kadib sulaadiinta Habar Jeclo, sulaadiinta Habar Jeclo, waxaan leeyahay dhalinyarada Habar Jeclo, waar ku kacolaayo dee ummaddo maaha, abaabul male, waxba male, waa la hadal hayaa uun. Shalay baa maatadii qasaacdii laga xaday, kamay hadal wey. Waxaan leeyahay inta shaqaynaysa waa ammaanayna, laakiin inta iska xaydho weyn oo cuftaa haysa aad naga taga dee adeero, naga taga dee. Annagu waxbaan iska celinaynaa, haddaydan nagu xukumayno nagu hogaaminayn dee naga taga. Ma idinkaan annagu leenahay dhinta annagaa dhimanayno qorigow siinay waarto wuxuu ahay. Waxaanu hambalyaynaynaa cid kasta oo hawshaa si muwaadilnimo ah iyo si qabiiliyana iyo si walba ugu heelan ayaynu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, garabkayagaa tiimi. Waxaanu hambalyaynaynaa oo kale dadka muwaadiniinta ah ee dabkooda sita ee saa usoo hoobanaya. Ho adeerow, ninku hadduu ku farfareeyo, ku shuqshuqeeyo, dee maaha waxaad lagugu ceebsanayo maaha. Intaas waa intaa. Waxa weeye galabta waxba hadal kusii raagi mayno. Hadal waxaa leeyahay hadal badan iyo hawl layskuma karo. Hawl baa taala, hawl baa taalla. Gubi maayo anigu, maato qaxin maayo, tabaandhaqa saac ka xadi maayo, soolara guran maayo, wallaygatay abadan. Laakiin wixii raga shaqaa naga dhaxaysa, shaqa raganimaa naga dhaxaysa. Wax yoo liita ee la yaacya beteriyada ya dagaag aan wuxuu ahaa waarya. Intaas waa intaa kaliibkaa la sheergarayo.
Jeelasha dhisayna suga, jeelal cusub oo horlaan bilownay, wabana suga oo taansa siiya oo barwaaqadaasiintay daysa. Maanta tignikaydi kama baahnin, Odayaashan aan maalin walba soo wadno uma baahnin. War adeerow, naftiinna iyo dhiiggiinnu waa naga xaaraanana daaya. War jeelashii way naga buuxsameyne. War talow naga daaya dadkaa nagu soo wadaa. Gaadiidkana wuu nagu batoo, kii horaa nagu batee, ka dambe naga daaya oo rabbigiinna ida abuurtay ka baqa. Wallaahi reer Sheekh Isxaaqo, wallaahi nama qabsan kartaa. Reerkaa deriskeenna markayna soo weeraraan, iyagaa hubkooda iyo tilmikadooda ka cararaya iyo raggooda. War nin cararaya inuu duulaha soo qaadaba maaha, waa xaaraan, waa wax laga xishoodo. Midda kale, ragga laga qabanayaa waa isagaasa jiro, waa kuwii talin lahaa. Inamada yarna TikTok iska soo duuba miyaad aragteen? Dee lama arkayo. Odayaashuun bay ka carreen, aabbayaashoodun bay ka carreen, aabbayaashoodun meesha kaga tageen. War anigu waxaa idinkula dardaarmayaa, dadkaa waxa jebinayaa waa dulmi, dadkaa waxaynu ugu adkaanaa waa dulmi. War naf waliba mawdka way dhadhaminaysaa. War nin walooba naftaada uj oo cidna ha dulmiyi. Dulmigaa waynu ku guulaysanaynaa. Cid cid qabsataa ma jirto. Ma reer baa reer qabsanaa? War reerka saaqiriinta yagaa inoo imaanaya, aan qaabilna markaa soo dhaweyno. Ta labaad, war reero waxaa idiin sheegaa, jeelashiibu way naga buuxsameen. Annagu reer reer ma noolan karo, sidana waa noolee. Ragga bartoodaanu ku caawinaynaa. War jeelashii way naga buuxsameyne. War talow naga daaya dadkaa nagu soo wadaa. Gaadiidkana wuu nagu batoo, kii horaa nagu batee, ka dambe naga daaya oo rabbigiinna ida abuurtay ka baqa. Wallaahi reer Sheekh Isxaaqo, wallaahi nama qabsan kartaa. Waxaan idin leeyahay, war reer Sheekh Isxaaqo, war dulmiga iska daaya oo caqli yeesha. Reer reer qabsan karaa adduunkan ma jiro. Adduunkana casri buu gaadhay. Raggaa maanta joogaa dulmi hadday ku socdaan, wallaahi uma imaadeen. Waxaan idin leeyahay oo idinku soo gabagabeynayaa, war jeelashii way naga buuxaan. Intaad jeelasha dhisaynayna suga, jeelal cusub oo horlaan bilownay waa balla suga oo taansa siiya oo barwaaqadaasiintay daysa. Halo, waxaan ku leeyahay, war bal intaad jeelasha dhisayna taansa siiya. Waxaan ku gabagabaynayaa, waraadhe, wareersiisaaqo meel caqli lahayn, war miyada isqabanayn? War reer reer qabsada adduunkan casri buu noqday, ma jiro. Maanta tignikaydi kama baahnin, odayaashan aan maalin walba soo wadno uma baahnin. War adeerow, naftiinna iyo dhiiggiinnu waa naga xaaraanana daaya oo guryihiinna jooga oo guryihiinnu ha idinku fillaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.